Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka dalka Ciraaq, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka dalkaas, Sheekh Cabdulhaadi Al Hasawaani. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdigan ka socda dalka Ciraaq ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga baarlamaanada. Sidoo kale waxay labada mas-uul kulankooda diiradda ku saareen sidii loo dardargelin lahaa hawsha guddiyada wada shaqaynta iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa baarlamaanada labada dal. Wafdigan ka socda dalka Ciraaq ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa inay kulamo kala duwan la yeelan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka. Liibaan Xirsi, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.